Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii 24aad ee taxanaha buugga Hortee Jire, taariikhdii Berbera iyo tixihii Cali Jaamac Haabiil. Waa ururintii Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud, Abwaan Dheeraad, iyo Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud, iyo iskudubaridka buuggaasi oo uu lahaa Maxamed Sharmaarke. Qaybtii 23aad ee xalay waxa ay qisadu inoo maraysay halgankii Soomaalida, iyada oo halkaasi uu buuggu inoogu soo gudbiyey halganadii kala duwanaa ay shacabka Soomaalidu kala hortegeen dadkii ku soo duulay. Qaybtii ugu dambaysay waxay ahayd bareerihii Sheekh Bashiir. Halkaas ayaynu ka sii wadi doonnaa qaybteenna 24aad, dagaalkii Habar Awal iyo Gaalaha ama Oromada. Dhinaca Berbere iyo nawaaxigeeda waxaa Oromada kula dagaalamay oo ka soo saaray qabiilka Habar Awal oo uu hogaaminayay Geelle Garoomeed. Waa kii gabay ku daray abwaankii la odhan jiray Dheelkarsade oo reer Buuhoodle ahaa, isaga oo sheegaya dagaalyahanimada Geelle Garoomeed iyo guulihii isdabajoogga ahaa ee uu dirirta ka soo hoyn jiray iyo sida uu shisheeye iyo sokeeyaba u gebagabeeyey. Dheelkarsade waxauu gabaygiisa ku yidhi: "Dooxada dagaareed mar bay degi lahaayeene, gaallaha diriiska leh marbay debad u saareene, Rabbi baa ka diidee marbay dunida qaateene." Qofkii ugu dambeeyey ee Soomaali ahaa ee dagaal ballaadhan la galo Oromadu waxa uu ahaa Garaad Wiilwaal, waxaanu ka saaray Jigjiga oo maanta ah magaalo weyn oo ay Soomaalidu degto. Dagaalkii Habar Awal iyo Farenjiga ayuu u gudbayaa buuggu. Cutubka koowaad ee buuggan waxaynu ku soo xusnay dagaallo dhowr ahaa oo Habar Awal la galeen Ingiriiska. Dagaalladaas waxaa ugu mudnaa dagaalkii 1827kii ee ka aloosmay markabkii Mary Ann. Habar Awal waxay noqdeen qabiilkii ugu horreeyey ee Ingiriis u jilib dhiga. Dagaalkan oo faahfaahsanna waxaannu kaga soo hadalnay cutubka koowaad ee buuggan. Habar Awal waxaa kale oo ay dileen afar gaal oo Ingiriis ahaa oo isugu jiray saraakiil ciidan, badmaaxiyo iyo askar caadi ah. Waxaa kale oo ay dileen laba Talyaani ah oo midkood baylood ahaa, halka ay qaar kalena ka dhaawaceen. Waxaa kale oo ay shadaafaha u laabeen Dhaymoole oo ay degganaayeen wadaaddo Kiristaan ahi. Dhaymoole waxaa ku jiray dhowr boqol oo ahaa Soomaalida Itoobiya oo Boqor Melilik ka soo qaxay. Dagaalkii Ingiriis iyo Aadan Ciise. Ingiriisku wuxuu doonayey in uu dadka dowladeeyo oo ay ummaddu u noqoto raciyad amarka Ingiriis ku hoos nool, kolbana wixii loogu taliyo qaata. Soomaaliduse waxay ahayd dad madax adag oo qab weyn. Xilligaa dadka dhimashadu waxba lama ahayn ee sharafka ayay ilaashan jireen. Xaalkii Ingiriiska iyo Soomaalidu wuxuu noqday nin qab weyn iyo nin aan u qabin. Reerka Aadan Ciise oo ah Ciise Muuse oo wakhtigaas yaallay halka ay ku taallo magaalada Cadaadley oo Hargeysa 92 kilomitir xagga bari ka xigta ayaa waxaa u yimid qaar ka mid ah madaxdii Ingiriiska oo ciidan wata. Waxay u sheegeen in ay cashuur dowladda Ingiriisku ka qaadayso. Dabadeed waxay ku yidhaahdeen odayaashii: "Annagu nimaannu cashuurna mooye ninna nama cashuuro. Dalkana martibaad ku tahay oo shalay baad timid, martibaa wax cashuuraysana maanka geli mayso." Halkii ayuu dagaal ka qarxay oo diidigaa la isdaray. Markuu xaalkii u dhurtay gacanka hadal ayaa waxaa ergo soo kaxaystay nin la odhan jiray Nuur Xaashi oo wakhtigaa degganaa dhulka Soomaalida ee Itoobiya, ahaana madaxdii Habar Awal raggii aadka loo qadarin jiray. Wuxuu u tegey Ingiriis oo wuu la dooday. Ingiriis ciidankiisii wuu la guuray, Berbere ayaanu ku noqday isaga oo aan cashuur iyo calaf toona helin. Degmada Sheekh Shadhaab hadalkama dambayn. Xilligii ay dabayshii gobonnimo doonku babanaysay waxaa dalka yimid nin la odhan jiray Gerald Rees oo ahaa barsaabkii Somaliland xukumayey intii u dhexaysay sannadihii 1948kii ilaa 1954kii. Barsaabkaas Soomaalidu waxay u taqaanay Kamakama, waana isla ninka loogu magacdaray dugsigii Riis ee Hargeysa ku yaalla. Ninkaasi waxa uu arkay in aan maamulkii Ingiriisku dalka si fiican uga hirgelin, dadkuna aanay cashuur bixin. Si haddaba uu dadka u oggolaysiiye cashuurta, magaalada Shiikh ee gobolka Saaxil ayuu dadkii ku noolaa shiriyey, waxaanu u sheegay inay waajib tahay in ay cashuur bixiyaan. Qaalib Faarax oo reer Sahal caaqil u ahaa oo Ciise Muuse ah, ahaana beeldaajo aad looga dambeeyo, ayaa isku dayey in uu u jawaabo, balse hadalkii waxaa ka boobay gaalkii Ingiriis oo og in uu caaqilku hadalkiisa diidi doono. Waxaanu ku yidhi: "Shut up, shut up." Caaqil Qaalib iyo dadkiisiiba way iska tegeen, wuxuuna magaaladii ku amray in markuu gobolku dhaco dab laga oogo buuraha magaalada ku xeeran oo dhan. Isla habeenkii ayuu gaalkii arkay dhulkii oo oogtu isqabsatay. Wuxuu turjubaanadiisii weydiiyey wax dhacay, waxaana loo sheegay in uu yahay dagaal isaga lagaga soo hor jeedo. Kolkii waagu baryey ayuu gaalkii u yeedhay Qaalib Faarax. Wuxuu ku yidhi: "Qaalibow, hadal." Qaalibna wuxuu ku jawaabay weedha caan baxday ee ah: "Shidhaab hadalkama dambayn." Gaalkii intaas kuma qancine, mar labaad ayuu Qaalib ka codsaday in uu hadlo. Qaalib intuu feedh duubtay ayuu tantoomadiisii ku beegay daloolka dhegtiisa. Markaasuu yidhi: "Tantoomadaasi dhegtaa miyey maraysaa?" Kama Kama Wuxuu ugu jawaabay, "Maya." Kolkaasuu Qaalib yidhi, "Sidaas ayaanu hadalkaagu noo maraynin." Halkaas ayuu mar kale ku dhicisoobay qorshihii cashuurta ee uu Kamakama la koodhaadhayey. Waxaa kale oo jiray nin Ingiriisa oo ka mid ahaa madaxdii Ingiriiska Somaliland joogtay, Soomaaliduna u taqaanay Garba Cune. Ninkaasi sariir ayuu fuuli jiray, rag ayaana tuurta ku qaadi jiray inta u dhaxaysa Berbere ilaa Sheekh. Markuu dalka yimid ayuu yidhi, "Waxaan u baahanahay rag iqaada oo buurta Sheekh dhaladeeda isaara, igana dhaadhiciya." Dabadeed Caaqil Qaalib Faarax ayaa ku yidhi, "Miyaad bugtaa?" "Maya," ayuu ugu jawaabay gaalkii. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Haddaba lagu qaadi maayee, lugee." Gaalkii Suudaan ayaa looga doonay rag qaada. Suudaaniyiinta ayaa tuurta ku qaadi jirtay oo buurta Sheekh ka saari jirtay. Dagaalkii Habar Awal iyo Xabashida. Ciidanka Xabashidu maalin mooyaane habeen ma ay socon jirin. Halka gabbal ugu dhaco ayay yuurursan jireen. Habeenkii dab ma shidan jirin, dagaalna ma ay geli jirin. Dhallinyarada Soomaalidu inta ay is urursato ayay habeenkii weerar ku gaadi jireen oo ay hubka ka furan jireen. Haddaba afar nin oo abbaanduulayaal tilmaaman ahaa oo la kala odhan jiray Nuur Maxamed Cabdulle Nuur Xaashi, Qaalib Nuur Gaadeeye Qaalib Xareed, Habane Cilmi Obsiiye Doob Aroos iyo Shiil Caamir ayaa miray ciidankii Mililik oo hub badan ka soo furtay, iyaga oo hubka ku jeeni qaaran oo rakaabada ugu jooga in ay Xabashi iska dhiciyaan ayaa wuxuu weerar ka yimid dhan aan looba fadhiyin. Daraawiish ayaa weerar culus hulluuqsiisay, iyana sutida ayay u qabteen. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal ay Soomaali ku goblantay. Waxaa ku qurbaxay 80 nin oo Daraawiish ah iyo 50 Habar Awal ah. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Quturoobe oo u dhow magaalada Qabri Bayax, waana sannadkii 1900. Meeshiina hadda waxaa loo yaqaanaa xabaalaha Daraawiishta. Markuu jabkii Daraawiish gaadhay, Maxamed Cabdille Xasan wuxuu toyday cidday yihiin nimanka Daraawiish jebiyey. Waxaa loo sheegay in la yidhaha Reer Yoonis. Wuxuu yidhi, "Reer Yoonis Gaalaad dheh." Ilaa maanta reerkii waxaa lagu naanaysaa Reer Yoonis Gaalaad. Cargaagtankii Sheekh Cismaan Nuur. Intaas markii uu ka soo gudbay buugga Hortay Jire dagaalkii Habar Awal iyo Xabashida, waxa uu ciwaan hoosaad kale ugu gudbayaa cargaagtankii Sheekh Cismaan Nuur. Sheekh Cismaan Nuur waxa uu ahaa sheekhalbeledkii magaalada Burco. Waxa uu ahaa sheekh aad loo qadariyo oo weedhiisa la weyneeyo. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii ka hor timid dowladdii Ingiriiska. Gaar ahaan wuxuu diidanaa in dugsiyo Faranjigu leeyahay laga furo dhulka Soomaalida. Waxa laga guntay weedha ah "Laatiini laadiini". Taasi waxay keentay in meel kasta oo dugsi laga yegleelayo cagta la mariyo. Waxaa jirtay in magaalada Burco lagu dilay afar qof oo saddex Soomaali yihiin, midna shisheeye yahay, kuwaas oo ku howlanaa in ay Burco dugsi hoose ka amaamudaan. Mar ayaa Khartuum laga soo diray laba nin oo midkood Ingiriis ahaa, ka kalena Suudaani ahaa. Waxay doonayeen in ay dugsi ka furaan magaalada Shiikh. Markii warkii soo baxay, Sheekh Cismaan Nuur ayaa xertiisii Burco kala soo lugeeyey, waxaanay yimaadeen goobtii dugsiga laga dhisayey. Waxay diideen in wax dugsi ah halkan laga sameeyo. Sidaa ayay hawshii dugsi furiddu ku dhicisowday. Sheekh Cismaan Nuur keli kuma ahayn diidmada waxbarashada Ingiriisku waday. Culimo badan ayaa ku wehelinaysay, waxaana ka mid ahaa saaxiibkii Sheekh Cabdilaahi Majeerteen oo ciidamadii Berbere ka mid ahaa. Sheekh Cabdilaahi ayaa maamulkii Ingiriiska la dooday oo ku yidhi, "Af shisheeye uma baahnin, af Soomaaligana niman aan walaannahay oo Ciidagalo la yidhaahdo ayaana bari doona." Sababta dugsiyada looga hor yimid waxay ahayd sannadkii 1897-kii ayaa niman Kristan ah oo dalka yimid ay degeen tuulada Dhaymoole oo Berbera 30 kilomitir xagga hawdka ka xigta. Halkaas waxay ku ururiyeen carruur. Dadkii Soomaalida ahaa aad bay uga xumaadeen xarunta ay baadariyadu joogaan, waxaanay u arkeen in da'yartooda la gaalaynayo. Aakhirkiina, sida aynu ku arki doonno mawduuca kan ku xiga, tallaabo geesinimo leh ayay ka qaadeen. Culimmadu waxa ay ka baqayeen in dadka gaalnimo loo hadoodilo. Halhayskooduna waxa uu ahaa, "Ninkii ubadkiisii iskuul geeya, islaantu way ka furan tahay." Tacliinta oo qura lagama soo hor jeedsan ee waxaa indho shaki leh lagu eegay dhammaan qorshayaashii dowladda Ingiriisku wadatay, sida in dadku cashuur bixiyaan. Waxaa kale oo ay diideen mashruuca ah in dadka ceela loo qodo iyo mashruucii ayaxa lagu leynayey. Waxay u arkayeen in daaqa iyo biyahaba sun loogu darayo, lana doonayo in ay dad iyo xoolaba madhaan, kadibna gaaladu dalka u hadho. Waxa iyana qaylo dheer laga dhigay markii la yidhi waxaa la idinku xukumayaa xeer Ingiriisku sameeyey oo la yidhaahdo Indian Penal Code, oo Soomaalidu u taqaanay xeer baaniyaal. Reer Somaliland iyo Ingiriisku maryo dhiig leh ayay ku kala furteen xeerkan. Maxkamadaha waxaa fadhiyi jiray culimmada oo dadku shareecada Islaamka ayay ku kala bixi jireen. Cabdi Xirsi Cabdidhunkane oo ahaa nin gabayaa ah oo halgamaa ahaa ayaa tiriyey gabay uu dadka ku kicinayo uguna baaqayo bulshada in ay jihaad la galaan Ingiriiska. Cabdi Xirsi Cabdidhunkane waxa uu yidhi: "Muslimnimadu qaalay ahayd maanta ka horoowe, minhaajkiiyo kitaabkiiyo sharciga meeri qaadiguye, muqnigiiyo Bukhaarigii laga saar miiska gaalada e, haddii aan la isaga mid noqon maylinkii durugiye, waa muusannow xaajadaad nagu maqlaysaane.
Intaan marintideenniyo hablaha madaxa loo xiirin, marku roga mareegdiidka waa laga macaashaaye.